Gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, siyaasi Khadar Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu maanta shaaciyey in gebi ahaanba uu ka baxay xisbigii Wadani, kadib markii uu maanta kasoo qayb galay munaasabad xisbiga Kulmiye uu ku qaabilay murashaxiin xisbiga Kulmiye uga tartami doono golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Awdal. Cabdikhadar ayaa waxa uu gudaha munaasabadaasi ka sheegay in gebi ahaanba uu ka tanaasulay xilkii iyo xubinnimadii uu ka ahaa xisbiga mucaaridka Wadani.
Xildhibaanada sharafta leh ee xisbi xaakinka Kulmiye ee sida quruxda badan laysku soo agaasimay, horta marka u horreysa waan nii ambalyaynaya. Waxaanan halkan ka sheegayaa, anoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani, inaan inantaa Saara Aw Cilmi Maxamuud aan uga tanaasulay xildhibaannimadii golaha deegaanka, hana raaciyey xubinnimadii aan ka ahaa xisbiga Waddani, hana halkaa kaga tanaasulay anoo xisbigii Kulmiye dheh inantayadaasoo dhisaya daraaddeed. Markaa xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, xisbiga Kulmiye dadkiisa ha eegto. Maanta xisbigu waxa weeyaan himilaa ka soo muuqata, waan dhisaynaa. Inantaa daraaddeed baana kaga baxay xisbigii Waddani, waanan ag jooga.